Niyo fikirkaagana waa kugu ixtiraamaa, laakiin fikirka adiga qabto ma qabo ninkaan Dhaadhaamo.
Ku soco
Niyahow, maalinta arkay aniga dadkii koowaad oo la hadlay oo la meel lii istaagaa ka mid ahaa maalintaas arkayna waxaa ka dhaadhici waaye fiidiyooshaana duubayno inay si faa'iido ugu jirto. Marmarka qaar xitaa wuxuu dhahayay fiidiyooshaan ha iga duubin, sababtoo ah waxaasaa laga inaa lacag ka sameynay xitaa marmarka qaar ku qaadanayay. Anaa waxaa dhahay, warniyo aan waxba kaama faa'iidayo, maadaama Muqdisho imaato waxyaabahaasaa kaa sameeyo, saanaa u yeelo, adaa faa'iido qaba, adaa yeelaya, adaa sameynayo. Maskixiyan hadalka oo maanta ninkaas ku hadlayo shalay inay sidaas saas ahaa layga dhaadhiciyey, ani runaa u arkaa. Ninkan hadda hadal nadiifa fiiri, shalay maanta taa isku hadal maa aragsanaag. Shalay markuu miidiya jooga qaabkuu hadlayay iyo maanta qaabka uu hadlayo same maaha, waa farqi kala duwan oo aada u weyn. Aniga marka waxaa qabaa ninkaas codsiga Soomaali ahaan uuna weydiistay ee ah in fiidiyoyaashiisii hor la titiro si aysan asiga damage ugu noqon in laga titiro. Adiga laakiin waxaa u aragtay nin rabo inuu victim xoqdo oo
India Maya, Qayso, su-aalaan ku weydiiyey, mise jeer Hindi daawata horta? Beriga yar Hindi aad u xiisan jirtay shilimada.
May dee saaxib, macaan ani hindi may, ani hindi ma taaban, ani hindi ma taaban, laakiin waxaa aqaanaa qofka bini aadanka wuxuu weydiisto waxaan ka tari karaan ka taraa.
Habeen dhawata adoo koofiyad weyn ba arkayo inta qol saaran tahay jacayl oo qiiroonaya. Ayaanta nan tiim qiira qiira ku saaran be. Wareer ninkani aniga Qayso ninkan oo maalinta dhibaataysanaa waa u garaabayay in lacag la siiyo oo loo hadlo haa, laakiin nin lacag la siiyey dhibaata aan haysan inta aan soo fadhiisto Soomaaliya dacwa inaa haye kilibadeeda ha laga saaro. Berigii hore ee kilibada soo dhigay caqligiisu lahaa, dadkuna media wax yimaada lagama saaro. Hadda ani maalinta soo galay media, haddaan maalin reer karbaashay ama reer ammaanay ama qof ammaanay qof ama qof karbaashay ama wax wanaagsan wuxuu sheegay way ugu jiraa, waa record. In waqti badan kasoo dambaysa, muddo 5 sano 6 sano kabacdi, kilibada dadka soo dhigdhigay ee komadooda baxaan mooyaane ee kilibka ma baxay ma laga saaro, ma garatay? Aakhira adduunka saa lama joogo. Haddaa media timaadid adaa iskeenay wixii backgroundkaaga hadduu xun yahay waxa weeye waa ka toobad keenay Ilaahayow oo ilaah u toobad keento ummaddan haddii dhibaato u hayna raali geliso unbaa lagaa rabaa. Wixii kale waa iska moogtahay, waa meenar, ma garatay? Laakiin iga saara iyo kaara calaa cala inaad meeshan horta badanaa anigu ma aaminsanay in loo xoqi karo, ma garatay?
May, horta Dhaadhaamo wuu soo jecel yahay qof walba si war waa mugta. Adi hadda waa jeceshahay, fiiri aarka waa jeceshahay, jarnaal waa jeceshahay inaa waxaa maalinta aaladan imaatay oo wax yar kaa dhacay in lagaa tirtiro.
Haddaan kaga sheekeeyo Qaysow, hor dadka dee private life cidna ma og. Haddaan kaga sheekeeyo, maalin baan reer wax ka sheegay. Hadda reeraha ma caayo, hadda laftigeeda xitaa anoo iska xanaaqsan maaragta reeraha ma caayay, waa iskala kaftamaa. Hadda Dhulbaanta kale dhaxaabaa la kaftamayay, waa iskala kaftamaa. Farcas bay cabteen iyo waxaa iska naa normal qabiil ahaan iyo waxaa iyo qaysi inoo iska joojiyo. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah qabiil baa iska caayay, si xun baan u caayay. Gaari baan wadaa, gabar baan soo qaaday, islaan weyle saas ii soogtay maarka Sanaag ba ahaa. Facebookan kugu arkay maanta nagu dhiiqaysatay, waxba ma reeban maanta, wallahi xumaan baan dareemay. Ani kaftan bay iga ahayd moogtahay, laakiin waxaan ogaaday islaamuhu xitaa in hadalka dhegeysanayo. Deedna maanta saa inuu joojiyo inaan qabiil ku dhiiqaysto. Hadda qabiil kuma dhiiqaysto, ma garatay? Miyaa arta badanaa qabiil caayaya hadda?
Maya, gabadhaasaa waxay sabab u noqotay hadda hal qof oo bini aadana aragtaa wuxuu sabab u noqday inaa waxaa samey jirta dhan aa bedesho.
Haa, hadda waxaan go'aan ku gaaray inaan qabiilada dacaayadayo. Beriga hore hadda maanta kole haddii aan beriga hore aan lahaa, waxaa laga yaabaa Dhulbaanta isimadooda, qabiilkooda, maamulkooda, madaxweynahooda, waxooda caayo moogta ma dhici jirtay. Hadda ma caayin, waa iska kaftay, waxaa iska lahaa farxastii yaa Warsangeli bay xumeeyeen, waxaa iska normala, waa iska lahaa moogta. Marka aniga waa joojiyey. Dadka qaar kama xanaaqaan, laakiin dee dadka qaar islaamu markay ku arkaan nin magaca laa tahay wejigaaga soo dhiga beritoole aab baad tahay magaalada maraysaa oo iska daay waxa wixii on the record wey, ma garatay? Laakiin shakhsi haddaad dishaan ama shakhsi cayadaan, shakhsi waxa ma taro. Hadda labadana dhis caynaa labadana ugu eg tahay, ma garanaysaa?
Aad u
Marka aniga waxaan qabaa qabyaaladda qabiil fara badan oo ummad Soomaaliyeeda in la caayo horta ma wanaagsana. Dacaayaddu waa caadi, wixii kaftana.
Hadda annaga waxaan ku Dacaayada soo ma wixii dacaayada iska normal, dadkuna kama xanaaqi maayaanba.
media. Aada weyn, aada weyn.
Laakiin qabiil isimadooda, deegaankooda, shakhsiyadooda waxay yihiin, haddaa habeenay ku dhiiqaysato xoogaa waa laga fiicay, magarata.
Ma saaxiib maane, horta arrinkaas hadda adiga aa ku dhawaaqda sax waaye. Aan maalmahan kuma arag iyo muddooyinkan soo dhaafay.
Midda kale Ogow, ogow, midbaa kuu sheegaya. Dadka qabiilkaaga ah waa ku sacabatumayaan, waxay ku oranayaan laandheere waa cibaadaystay, waa laandheere dhalay, aa cabsi cabsi. Commentigaas kugu egyahay wejigan adaa iskale, faceka adaa iskale. Dadka caydid ee aad ku dhiiqaysatid ee aad gloves ku xiratid adiga ku saameynaysaa. Labadii reerna way heshiinayaan, dagaalka yaraa ee xooginta dhammaanaysaa. Adiga wejigaagii waa dhigatay, dad baa cayday. Qof commentiga ku qoraya acuudi acuudi cabsi cabsi aba ku duubayey, qaar baa isoo qoraya barey ma arkaysa naag toona toban qaar baa isoo qoraya.
Warniyo ninkaan wuxuu ahaa jiro waa iska daayay.
Laclaa dhalay, laclaa dhalay, barey ma arkaysa naag isoo qoraya toona toban tiri. Wallahi billahi tallahi waa qosla wallahi.
May, laakiin caqabad oona taas ahayn oo kaaga imaata ma jirtaa qabiilada caynis?
Maya, maalina waxaan tegey magaalo weyn baan tegey oo dad badan oo dhalinyaro waa kulaneed. Reer hebel maxaa ku karbaashtay, reer hebel waxaas ka dacaayada waa normal, laakiin aniga islaamaha waaweyn oo kale marka ku arkaan dee yani waxaa another level baa gaadhay, ma garata? Islaamaha ay ku daawadaan oo ku caayaan oo tiraahdo qabiilkayga cayday, taas waxay ka dhigan tahay berritoona meel walbaa tegtid, waxa weeye dee wejigaaga qabiil baa, laakiin karbaashka waa soconaya. Karbaashka qabiilka la karbaasho oo dacaayadayo dee waxay dacaayada waa normal, moogtahay. Hadda idinka sixir baan ku dacaaya soo ma, anigana dhuxul soo ma.
Dacaayad waa.
Ah, haddaa xawaa tahay, sixiroo laa tahay, wax waa iska normal dacaay ma dhuxulaysataa tahay, kanaa tahay. Waxa MJ ooyar waa kaftan, laakiin haddaa ka waran ugaaskaaga iyo martidaada iyo waa kan iyo laangaab gumaysta, ah hooyadaada ilaa waxaas waa iska maala yani markaas, laakiin dacaayaddu waa fiican tahay.
Waxaas waxba kuma dhex jiraan, waxaas waxba kuma dhex jiraan, waxaas waxba kuma dhex jiraan. Okay, marka qabiilada aa la kaftanto qabiilkee ugu badan?
Horta number one anigu cay waxaan ku bilaabay horta Dhulbaanta.
Ko.
Number one, first time Dhulbaantan cay ku bilaabay. Dhulbaanta markaan muddo iska haystay, iska caayi jiray muddo, baa waxaan bilaabay inaan Majartaan isgalno, Majartaanka caayo. Markaa Majartaanka caayadeeda waqti badan badneed waa kasoo daalay, waa iska daayay.
Labada qabiil
Iyaguna ku caayaya dee kama, laakiin adigu qabiil ka daalsan, dhalinyaro ku caayada ma waayeysid, mogta.
Sax waaye.
Habeen girta ma caayi jirin, laakiin waa dacaayaday dhowr jeer, dacaayadii geemka iyo waxaasa qabiil ahaan ma caayin. Mar geem aan ciyaarnay baan xasuustaa marraa, laakiin habeen giir ay qol soo foortay oo aan habeen iska caayay ma jirto. Saruur aan markuu yidhi geem lama ciyaari karo iyo maraan ku yidhi Saleebaan xabaa karbaashay iyo maraan Sacad karbaashay iyo waxyaala, laakiin dee qabiil caadi dhiiqaysiyan ka hadlayaa, habeen giirta igama gaarin. Abgaalkana dhowr jeer baa u tubaraacay, Samaroonta dhowr jeer baa u tubaraacay. Abgaalka waqti baan iska haystay, laakiin qabiil ahaan ma caayi jirin. Xamar baa ku caayi jiray, Xamar waa masaakiin baa ka timi, waxyaabaha noocaasaan ku oran jiray.
Soo inaad riixi jirtay.
Ah, buutaan ku riixi jiray. Mareexaana marba Facebook ka karbaashay bir dhacaasa ma dhoweyn. Ogaadeen sidoo kale. Reer iga nabad galay aniga hadda caadi iyo waxaa jira.
Reer aan afkaaga gaarin.
Reer iga nabad galay waxaa jira Isaaqa. Mar waxba mar aan karbaashay way jirta hal mar, laakiin reer aan caysko Isaaq, Xawaadle.
Reer Koonfur Galbeed wax ma
Leelkase ya.
Reer Koonfur Galbeed.
Ma darxaween ma jirto, darxaween ma dacay tamaan dee. Reerka qof afka ku gelinay soo maaha dee.
Ha ha.
Ay Majartani iyo Dhulbaanta badanaa siyaasaddaas ku haynaa, moogtahay, oo isdegaan baan nahay. Tolna waan lahay, laakiin waxaan ka hadlayaa dee aniga Raxweyn maxay keenaya? Raxweyn qofna leef soo gala male dee. Awrtabla iyo maaha dadkaasi, dadkaasi awrtabla iyo maba kaftamaane. Awrtabla iyo maxaa ka sheegaysaa? Awrtabla iyo Gaal Jecel ma caayin, xitaa Gaalkasi ma caayin. Mareexaan hal mar baan taataabtay bis, laakiin ma caayin badanaa, wax badan hal mar bay ahayd. Hadda weyn berigaasna ma jibi baan ahaa, Facebookaas beriga ka qaylin jiray. Ogaadeen waa sheegay, Jidwaaq xataa ma karbaashin. Adigu dee qabiilada waaweyn Baan cabaad garaacay kuwaasna, laakiin ogow, qabiiladan caayay waa qabiilada igu roon TikTok. Marka Abgaal laga reebo, marka Abgaal laga reebo, marka Abgaal laga reebo.
Qabiilada laga jaal oo challenge garay aalada jooga.
Abgaal ama haddaan caayay, haddaan ammaano, waxba igama soo galaan, laakiin qabiilada haddaan kuu tiriyo oo dhan kulli waxba iga soo galay kulli. Habar Gidir ha noqoto, Abgaal ha noqoto, Majeerteen ha noqoto, Dhulbahante, Ogaadeen ha noqoto, intaa reer aan caayay, Mareexaan ha noqoto, intuba TikTok intaan joogay si fiican ba ii maamuusay. Mid game, mid ciyaara, mid editor-a, mid ii kala, mid wax walba dee. Abgaal keliyana waxba ka hayn. Abgaal xitaa diyaarad kama hayo, hal diyaarad.
Editorna ma hayaan.
Editor xitaa Abgaal masmama naqaanba, xitaa weligay ma duubinba.
May de inuusan noo qabiil ku joogin ma laga yaabo soo qabiil ahayn.
Ma dee noo qabiil ka hadli maayo, nin la qabiil loo yaqaan baan sheegaya, Soomaalida ka hadli maayo. Adiga hadaad qabiilkaaga sheegaya garanaya, laakiin qabiilada kale oo dhan, hadday Majeerteen noqoto, hadday Dhulbaante noqoto, hadday Ogaadeen noqoto, hadday Mareexaan noqoto, hadday Habar Gidir noqoto, aan caayay, wallahi waa qabiilada TikTok igu rooba, ma garat?
Inta badan haddana labada qabiil oo TikTok markii la joogniyo inta badan la caayo, lala kaftamo, lala xifaaltamo waa Majeerteen iyo Habargidir.
Majeerteen iyo
Iyo Habargidir, labada qabiil oo soo maalin war maalina Majeerteen iyo Habargidir dagaal hal maalin ma ogaadaan dagaal malaynaba.
TikTokta waxay media ugu badan yihiin.
Ha, ayaa ugu badan.
Dee media badnaanta keenaysa. Haddaa aragto reer oo badanaa dadku ay hadal hayaan, waa reer media ku badan, dad fara badan oo caana kasoo gala.
Niyo laakiin ogaadeen
Way challenge garayaan, leeyihiin, waxyaabahaasa marka keenaya in la caacaayo, iyagaa is caacaaya.
Ogaadeenku siday u badan yihiin media uma joogaan ya.
Ogaadeen kow waxaa keenaya Etoobiya media aad looma isticmaalo media.
Saxiix.
Kenya nimanka joogana qabiil maba yaqaanaanba. Way isticmaalaan media, laakiin daaqad iyo qabiil iyo waxa ma yaqaanaan. Suju suju.
Waa iska say wallahi dad wax barto.
Waa iska say wallahi oo kale, qabiil iyo waxa maba yaqaanaanba. Inay Ogaadeen xitaa ma yaqaanaan. Kuwa Jubbada Hoose degana internet ma soo galaanba.
Oo waayo?
Maba soo galaan. Waa adigu hadda hal qof oo Jubbaland ka soo jeeda Ogaadeen ma arag hadlaya. Xuseen Oji waa Etoobiya, Madusha waa Etoobiya, Sikirioji waa Etoobiya, Hanad waa Etoobiya, isagoo Soomaaliya xitaa ku dhashay waa Etoobiya, laakiin qof bal kasoo qof arag waa kaase kasoo jeeda Jubbaland.
Ogaadeen Jubbaland joogo ama Kismaayo joogo.
Oo public figure ma aragtay wax hadli kara?
Kara.
Meekara
oo live soo furto oo wax challenge gareeyo ma jiro.
War meeg xitaa yaa jooga.
Ma jiro, ma jiro, ma jiro.
Ma jiro.
Xitaa editor ma jiro.
Ma editorada ma garan karo oo, laakiin waxaan sheegayaa meeg.
Farma dee meegna ma qaato, challenge-na game ma dheelo, waa iska
Waxaan ka hadlayaa dadka challenge gareen ka hadlaya, qof iska caana lama iska caana oo Soomaalinimo ka jooga meesha laga hadli maayo. Waxaan sheegaynaa qof game ciyaara, challenge gareeya, Af qabiil ku hadla, reer difaaca, siyaasad difaaca, wax googoosta laga hadlaya.
Farma Soomaalnimo ku jooga.
Hal nin baa
Mo gifter waaye, mo gifter waaye.
Mo waa reer Warfaayo waa.